Wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, waa Sabti 5ta bisha Maarso 2022, saacadda Afrikada Barin ah waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka duhurnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegay inuu sii wadi doono duulaanka Ukraine, balse xabad joojin kaga dhawaaqay magaalooyinka qaar. Boosaaso oo maanta lagu doortay dhammaan kuraastii Golaha Shacabka Soomaaliya ee halkaa taallay. Waan waan laga dhex bilaabay beelo ku dagaalamay gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Dadka ehelka, isku degaanka ee isku dadka oo haddii Alla ku ron yahay dhibaatadaas soo noqnoqotay in waxgaradku gacanta ku dhigo, maamulada iyo haddii Alla ku ron yahay odaya ismada iyo odayaasha inay gacanta ku dhigaan, gobol nabadeedna la isugu yimaado lana gaaro heshiiska dambaysa. Saasaan ku baaqaynaa insha Allah, qayb baana ka noqon doonaa haddii Alla.
Waxaad kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Xaruntan maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhiga ka jaray waa xarun runtii loogu talagalay in arrimaha kufsiga ama tacadiga ka dhanka ah haweenka lagula tacaalo. Waxa weeyaan call center lasoo garaacayo.
Waa magaalada Hargeysa oo laga furay xarun looga hortegayo tacadiga ka dhanka ah haweenka. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Axmed Beder, anigoo Axmed Mursal Xuseen ayaa idinla socodsiin doona. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Mursal. Dadka rayidka ayaa bilaabay inay isaga baxaan magaalada go'doonsan ee Ukraine ee Mariupol kadib markii Ruushka uu sheegay inay ilaalin doonaan xabad joojin ku meel gaar ah oo ay labada dhinac gaadheen. Maamulka magaaladaasi shacabka ka baxaya waxay uga baaqeen in ay adeegsadaan gaadiidka dadweynaha. Go'aanka Ruushka ayaa imanaya kadib markii duqa magaaladaasi uu sheegay in ay magaaladu aada ugu baahan tahay waddo loo soo mariyo biyo, cunno, dawo iyo agabyo kale oo ay shacabkaasi u baahan yihiin. Ku-xigeenka duqa magaaladaasi Sergey Lavrov wuxuu BBC u sheegay inay bilaabeen qabanqaabada garabsiinta dadka magaaladaasi ka baxaya, balse ay howshaasi adkaan doonto.
I can continue that 2, 3 hours ago we received information about ceasefire.
Waxaan xaqiijinayaa 2 ama 3 saacadood ka hor inuu soo gaaray warka xabad joojinta ee arrimaha bini'aadanimada waddada loogu furayo si ay shacabka uga baxaan, balse waxaa jira dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin isgaarsiin la'aan, koronto la'aan iyo wixii la mid ah. Marka waxaan diyaarinay 50 bas oo isugu jira kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn oo ay dowladda hoose leedahay oo ku dhowaad 100 qof kiiba u qaadi karo. Hase yeeshee, inta aan waraysigan bixinayo waxaa isoo gaaray war sheegaya xabad joojinta inay bilaabatay, balse ay dagaalo ka socdaan Zaporizhzhia. Wax kastaba ha dhacaane, waxaan rajaynayaa in qorshahanaga inaan maanta hirgelinno.
But we believe we'll be able to realize our plan for today.
Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay inuu socdo weerar ballaadhan oo ay ku qaadeen dalka Ukraine. Waaxda u xilsaaran bixinta xogta dalka dagaalka Ukraine waxay sheegtay ciidamada Ruushka inay isku dhabarjebinayaan sidii ay u hareereyn lahaayeen labada magaalo oo Ukraine ugu weyn ee Kiev iyo Kharkiv, si ay u helaan waddo magaaladaasi ku xirto gacanka Crimea ee Ruushka gacanta uu ku hayo. Wararka ka imanaya dalka Ukraine waxaa kale oo ay sheegayaan in deegaano badan oo dalkaasi ka tirsan laga maqlayo dhawaqa digniinaha duqeymaha diyaaradaha. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa la filayaa inuu khudbad dhanka muuqaalka u jeediyo aqalka Senatka ee dalka Maraykanka, isagoo la filayo inuu Maraykanku ka dalbado taageero dheeriya. Zelenski wuxuu Jimcihii si weyn u cambaareeyey diidmada gaashaanbuurta NATO ay ku diideen in la sameeyo goobo ka caagan duulimaadyada oo hawada Ukraina si looga hortago duqeymaha diyaaradaha iyo gantaaladaha Ruushka. NATO waxay sheegtay deegaan duulimaadyada ka caagan oo ay sameeyaan inuu xulafada u horseedi karo in ay isku dhacaan Ruushka. Wararka ka baxsan dagaalka Ukraine haddii aynu eegno, Kooriyada Waqooyi ayaa gantaal kale oo baalistiga ku riday dhanka badda bari ee gacanka Kooriya, xilli ay maalmo uun ka harsan tahay doorashada madaxtinimada Kooriyada Koonfureed. Waa gantaalkii sagaalaad ee Pyongyang ay tijaabiso sanadkani iyo kii labaad oo muddo toddobaada. Su'aaloo tijaabadaasi cambaaraysay waxay ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo tijaabooyinka Kooriyada Waqooyi ay samaynayso. Warkii idaacadda duhurnimo waa naga inta.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu ku bilownay. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in uu sii socon doono duulaanka ay ku qaadeen dalka Ukraine. Dhanka kale, Ruushka ayaa laba magaalo oo dalkaas ka tirsan kaga dhawaaqay xabad joojin si shacabka halkaasi looga daadgureeyo. Dagaalka ayaa galaaftay nolosha dad ka badan 1 milyan oo qof, halka dadka intaas kasii badanna ay ka qaxeen. Axmed Beder ayaa haatan stuudiyaha igula sugan. Axmed, balnasi wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine.
Axmed, dagaalka ayaa ka dhacaya magaalooyinka dhowr ah oo ah kuwa ugu waaweyn dalkaasi Ukraine. Khubarada militarigana waxay sheegayaan in Ruushka uu diiradda saarayo magaalooyinka waaweyn ee muhiimka u ah dalkaasi Ukraine. Tan iyo xalay duqeymihii xoogganaa ee Ruushka uu ka geysanaya caasimadda Kiev ayaa u muuqday kuwa qaboobay, sida ay sheegeen dadka shacabka ku nool magaaladaasi. Balse wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in dagaalka Ukraine uu sii socon doono. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxaa lagu wadaa, Axmedow, in maanta gelinka dambe uu khudbad uu markaasi qaab fogaan arag ah ugu jeediyo aqalka sanadka Maraykanka, waxaana markaasi lagu wadaa in uu faahfaahin ka siiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ukraine iyo duulaanka Ruushka uu kusoo qaaday. Marka waxaa muuqata in Ruushka weli uu sii wado duulaanka dagaal ee uu ku qaaday Ukraine.
Waa tahay Axmed, bal waxaad ka warantaa dhanka kale, waxaa soo baxay warar sheegaya in xabad joojin ay ka dhaqan gashay laba magaalo, bal arrintaasi sidee ku timid?
Xabad joojintani ayaa waxaa ku heshiiyey dhinaca Ukraine iyo weliba Ruushka, waxaana ay tahay xabad joojin ku meel gaara oo laga dhaqangeliyey magaalooyinka lagu kala magacaabo Mariupol iyo weliba magaalada kale ee lagu magacaabo Volnovakha, oo iyadu markaasi dagaallo xoogan maalmihii ugu dambeeyay ay ka socdeen. Ruushka ayaa xabajoojintan iyo magaalooyinkani ku dhawaaqay si dadka goobtaasi ku sugan ay u helaan marin ay ka baxaan, islamarkaana halkaasi looga daadgureeyo. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushka, Igor Konashenkov, ayaa waxa uu ku dhawaaqay xabad joojintani xilli uu markaasi warbaahinta kula hadlayay magaalada Moscow.
Сегодня, 5 марта, с 10 часов утра московского времени.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5ta Maars oo laga bilaabo 10ka barqanimo xilliga Moscow, dhanka Ruushka waxaa lagaga dhawaaqay deegaan dagaalka ka caagan oo loo furay arrimaha bini'aadanimada si ay uga baxaan dadka ka qaxaya deegaanada Mariupol iyo Volnovakha. Aagga loo furay arrimaha bini'aadanimada iyo waddooyinka laga baxayaba waxaa lagula heshiiyey Ukraine.
Гуманитарные коридоры и маршруты выхода согласованы с украинской стороной.
Axmed, dhanka kale, hay-adaha u dooda xuquuqda insaanka ayaa dhankooda waxa ay markaasi sheegayaan in dembiyo dagaal ay ka dhaceen dalkaasi Ukraine. Madaxa hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Kenneth Roth ayaa waxa uu BBC da u sheegay inay jiraan cadeymo muujinaya in dembiyo dagaal ay ka dhaceen dalka Ukraine.
We have four researchers in the country.
Waxaa dalka inoo jooga afar qof oo cilmibaarayaal ah. Waa arrin adag oo halis ah, laakiin waxaa horey inoo soo gaartay xadgudubyo ka dhan ah xeerarka dagaalka, waxaana la adeegsaday hub aan loo meeldayn sida bambaanooyinka waxyeelada badan geysta iyo in qaraxyo lala beegsaday dhul ballaaran, gaar ahaan meelaha ay dadku ku badan yihiin, iyadoo lagu garaacayo madaafiic.
As well as explosives with wide area effect used in
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii uu inala socodsiinayey Axmed Beder. Aad ayuu u mahadsan yahay. Haatana wararka Soomaalida aynu eegne. Magaalada Boosaaso waxaa maanta lagu qabtay doorashada 16 kursi oo ah dhammaan kuraastii halkaasi taalay oo hal mar la wada qabtay. Dadka doorashadaasi kusoo baxay ayaa waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee guddiga doorashooyinka ee heer Puntland, halka xildhibaanadaas Boosaaso lagu doortay ay ku jirtay hal gabar oo keliya. Haddaba waxaa goor dhoweyd aan khadka telefoonka ku waraystay oo ii warramay oo doorashadaasi iga warramay Maxamed Xasan Dhalo.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Magaalada Boosaaso waxaa maanta ka qabsoontay doorashada xubnihii aqalka hoose ee kuraastooda ee olayd magaalada Boosaaso ahaa 16 xubnood. Waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso meel dhexdiisa ah dhisme ku yaala ayaa doorashada maanta ka dhacay, waxaana maantaba isla maanta lasoo gebagabeeyey 16-ka kursi oo hal ka mida ay gabadhi ku soo baxday, inta kaleetona raggii ku tartamay ay ku guulaysteen.
Waa tahay, maxaa laga xusi karaa, Maxamed, dadka ku soo baxay kuraastaas maanta?
Waxaa laga xusi karaa dadka kusoo baxay kuraastaasi marka laga yimaado in dhammaantood ay rag yihiin, hal gabar maaha inta kaleeto. Waxaa ka mid a dadka kuraastaasi kusoo baxay guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka ee heer Puntland oo mid ka mid a kuraastaasi ku guulaystay. Sidoo kale waxaa ka mid a oo isna kusoo baxay mid ka mid a kuraastaasi nin ka mid a xubnihii guddiga doorashooyinka ee Puntland ee doorashooyinka dowladaha hoose qabanayay ee dhowaan Qardho ka dhacday saddexda degmo lagu doortay ee la yidhaahdo Tipek Cabdulaahi Mire. Waxa uu ku guulaystay kursi ka mid a kuraastaasi. Waxaa kale oo ka mid a dadka kuraastaasi ee ka soo muuqday kuraastii hadalhaynta badan dhaliyey oo raggii siyaasiyiinta ahaa ee horey ugu fadhiyey aysan ku soo laaban golaha, oo uu ka mid yahay kursiga 169 oo uu kusoo baxay Cali Mahdi oo markii horena uu ku fadhiyey wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Kuraastaasi waxaa muuqata in raggii hore ugu fadhiyo siyaasiyiinta ahaa ee dhammaan Puntland deegaan doorashadoodu ahayd ay lumiyeen kuraastoodii.
oo rag kale ay ku soo baxeen.
Waa tahay Maxamed, marka waa xubnihii dabcan ugu badnaa ee hal deegaan doorasho hal mar ka qabsooma doorashada Soomaaliya oo dhan. Marka maxaa sidaa loogu dedejiyey baa laleeyahay?
Waxaa badnaa halkan marka loo eego doorashada. Horta dhammaan kuraastaasi waxaa ku tartamayay min laba xubnood oo ma jirin liiskii soo baxay kursi saddex qof ku tartamaysay. Waxaa xusid mudan in dadku ay u badnaayeen kuraasta ku tartamayey rag iyo gabdho ay isugu dheelitiraayeen, oo 13 ka mid a dadkaas tartamayay ay gabdho ahaayeen, laakiin dhammaantood raggii baa ka guulaystay oo ma ay soo bixin. Sidoo kale waxaa muuqatay badankood inay tanaasuleen oo doorashada markii hoolka la galo oo ergadu ay hoolka soo gasho in dadkii musharaxiinta ahaa qof ka mida uu tanaasulayo, tanaasulkeedu uu badnaa oo looba tanaasulayo qofkii markii hore la saadaalinayay. Doorashada marka waxaa dedejiyey oo ay sidaa ugu qabsantay in tanaasulkeedu badnaa oo ay yaraayeen wax cod ku tartamay oo hoolka marka la imanayay loo tanaasulayay. Sidoo kale doorashadani waxay xoogaa kaga duwan tahay doorashadii Garowe ka qabsoontay ee kuraastii lagu qabtay. Uma badna dadka halkan ku soo baxay xubno dowladeed, oo halka markii horeeto magaalada Garowe doorashadii ka dhacaysay dadkii ku soo baxay golaha wasiirada qaar ka mid ay ahaayeen, laakiin wejiyo cusub ayay u badan yihiin dadka doorashadan ku soo baxay marka aan ka reebno xubnihii aan horey u sheegnay ee gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka iyo xubnihii kaleeto.
Maxamed Xasan Dhalo aad ayuu u mahadsan yahay, waxa uu inoo faahfaahinayay doorashadaas. Dhegeystayaasha qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtayna waxaa ka mid ah oo dhanka Facebooka nagula soo wadaagay Xamse Cabdi Maxamed oo jooga magaalada Burco. Waxa uu yidhi: magaalada Boosaaso ee maanta lagu doortay dhammaan kuraastii golaha shacabka Soomaaliya ee halkaa taallay waan bogaadinayaa. Runtiina doorashadaasi waxay ahayd, buu yidhi, mid xor iyo xalaal ah. Waxaan xildhibaanada cusub leeyahay, alle xilka aad qaadeen ha idinku asturo. Jaamac Maxamed Food oo kasoo qoray Caynaba waxa uu yidhi: waxaan bogaadinayaa magaalada Boosaaso ee maanta lagu doortay dhammaan kuraastii golaha shacabka ee halkaa taallay. Runtii doorashada halkaasi ka dhacday si hufan ayay u dhacday, waxaana cad, buu yidhi, in doorashada golaha shacabku ay gabagaba ku dhowdahay. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna oo dhanka Facebooka aragtidooda nagula wadaagay. Halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaaga dhegaystayaal, qodobada inoo soo socdana waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa oo laga furay xarun looga hortegayo tacadiga dhanka haweenka. Haatan ay aadno dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal maalmahan ku dhex marayay beelo wada dega gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sababay dhimasho dhowr iyo toban qof ah, halkaas sodomeeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalka oo ka dhacay deegaanada koonfureed ee degmada Lehele Yucub ee gobolka Doollo ayaa hadda waxaa socda waanwaan qaar ka mid ah ay wadaan hoggaanka dhaqanka ee gobolada Mudug iyo Doollo. Haddaba waxaa dhanka kale socda waanwaan laga dhex wado markaasi dadka halkaa ku dagaalamay. Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan Suldaan Cali Baalle oo ka mid ah saadaalidiinta ayaa khadka telefoonka igu warramay, waxaana marka hore weydiiyey bal waxa colaadaasi ay salka ku hayso.
Adeer, colaadaasi waxay salka ku haysaa horta waa degaan, waa arrimo degaan weeyaan. Haddii Alla kureeyo daaqsin mana garan karno annagu haddii Alla kureeyo sababta ay usoo noqnoqonayso. Dadka haddii Alla kureeyo waxgaradkii iyo culmadii iyo odayaashii iyo ismadii iyo waxgaradkii way joogaan. Hadday joogaan waxaan hubnaa inay waxgarad badan inuu jiro, oo hadday isma ama odayaal ha ahaade ama isma ha ahaade ama noocyada kale bulshada ha ahaadeen, dad nabadda jecel inay jiraan. Waxaas moodaa dadka hadda wanaag iyo nabadda jeclaa inaan gacantooda waxba ku jirin. Marka waxa weeye colaadan waxay la soo noqnoqonaysaa kolley waa arrimo daaq iyo degaan weeyaan.
Suldaan Cabdiqani, dagaal beeleedkan aad sheegtay in uu salka ku hayo daaqsin iyo dhul, ma mid cusub baa oo hadda bilowday mise waa mid muddoba soo taagnaa?
Waa mid muddo jiray wey, wakti dheer buu jiray arrintaana ay jirtay. Mana aha wax cusub hadda, ma aha oo hadda koo ah. Waxaan marka rabnaa inaan u sheeg waxgaradka, simada, odayaasha, culamaaudiinka, waxgaradka dhalinyarada inay hawshaas haddii Alla kunayo colaadaasu colaad wiil baa ku dhintay kuma dhashaa la yiri, diriirta iyo haddii Alla kunayo dagaalka soo noqnoqonaya cadal iyo xal looga gudbaan bayaan baalka waan ku baaqaynaa haddaan nahay simada Mudug qayb kamida oo sagaal isin baa Mudug ilo. Marka waxa weeyaan hawshaasu waxaan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in la joojiyo xiisadda iyo dagaalka iyo la kureeyo gacanka hadalka. Dadkaas waa dad eela, dad wada dhashay weeye, dad haddii Alla kureeyo isku dagaana weeye, dad isku dada weeye, dad isku dana weeyaan.
Maxaad nooga sheegi kartaa khasaarihii ugu dambeeyey ee diriirtaasi ay dhalisay intaad ka ogtihiin?
Khasaare horta waa jiraa, laakiin anagu khasaare hadda aan ku tilmaamaynaan leenahay khasaaraha noocaasa waa dhacay, intaasi waa dhinacaasi ka dhintay, dhinacaasi ka dhintay ma jirto, laakiin khasaare dhimashiya dhaawac labada dhinacba waa jirtaa.
Horey ma la isugu dayay in beelahaas dagaalamaya la dhex galo oo heshiis la dhex dhigo?
Horey waa la isugu dayey, Ismada iyo odayaasha iyo haddii Alla kuray waxgaradka, culummada, dadka oo dhan, wixii wanaag jecel oo dhan ama samakatalis oo dhan, maamulada xitaa laftigoodu saan la socono waa isku dayeen.
Ma la odhan karaa idinku ka nabadoonna ahaan ama salaadiin ahaan doorkiinii nabadaynta ee idinku aadanaa waa ka gaabiseen ka hor inta uusan khasaarahan oo dhan uusan dhicin?
Wallahi dhalishaas waan qabaanu inaan wax ku leenahay, waayo hadda ka hor waxa weeyaan inkastoo hawluhu iska badan yihiin, waxaad moodaa door banaana ama haddii Alla kuuran yahay fursad aan door darayna inay tahay. Waxaase weeye wixii markaas kama u dhaca ama haddii Alla kuuran yahay waxa weeyaan waa wax u dhaca, laakiin marka kan si buuxda ayaan markaan ugu soo jeednaa arrintaas. Rabnaana waxay haddii Alla kuuraya doorkayga inaan ka qaadano haddii Alla idmo.
Ugu dambayntii hadda ka salaadiin ahaan muxuu yahay qorshihiina ku aadan ama aad ku joojinaysaan dhiiggan daadanaya?
Qorshahayga waxa weeye waqtiga noqotaba inaan haddii Alla kuuraya arrintaas door kaga aadan inaan qaadano haddii Alla idmo. Laakiin ismadu arrintaas waxay ka muujinayaan aadna uga xun yihiin dhacdooyinkaas colaada hoos ka soo daba noqnoqday, aad iyo aad bay uga xun yihiin, waxayna ku baaqayaan baaq nabdeed oo ah in la joojiyo gacanka hadalka, diriirta iyo dagaalka dadka ehelka ah oo wada isku dagaanka isku dadka oo haddii Alla ku ron yahay dhibaatadaas soo noqnoqotay in waxgaradku gacanta ku dhigo, maamulada iyo haddii Alla ku ron yahay ismada iyo odayaasha inay gacanta ku dhigaan, gobol nabadeedna la isugu yimaado lana gaaro heshiiskala dambaysa. Taasaan ku baaqaynaa insha Allah, qayb baana ka noqon doonaa haddii Alla.
Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan Suldaan Cali Baale oo khadka telefoonka iigu warramayey. Isla wararkii Soomaaliya ama Soomaalida ayaynu ku jirnaaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Hargeysa maanta ka furay xarun ay cabashadooda kusoo gudbin karaan haweenka tacadiyada iyo gabadfallada la kulma. Xaruntan ayaa noqon doonta mid dumarka tacadiyada la kulma sida kufsiga ay la soo xiriiri karaan si markaasi wax looga qabto. Nafisa Yuusuf Maxamed oo ah agaasimaha ururka haweenka ee Nagaad oo iyagu maamuli doona xaruntan ayaa BBC da uga warantay xaruntan iyo waxa ay qaban doonto.
Xaruntan maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhigga ka jaray waa xarun runtii loogu talagalay in arrimaha kufsiga ama tacadiga ka dhanka ah haweenka lagula tacaalo. Waxa weeyaan call center lasoo garaacayo oo laga soo garaacayo dhammaan gobolada Somaliland, meel kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland. Callku waa free, waa lacag la-aan, cidna mobilkiisa lacag kama goosanayso. Marka uu kayskaasi dhaca ayay lasoo xidhiidhayaan. Waxaa ka shaqaynaya dhalinyaro.
Dhammaan haweenka tacadiyada loo geysto ayaa soo waci kara xaruntan mise meelo gaara ayaad awoodda saaraysaan sida kufsiga oo kale?
Maye, cid kasta oo uu tacadi ku dhaca ayaa lasoo xidhiidhaysa xaruntan.
Marka tusaale ahaan haweeney cabanaysa oo tacadi ka cabanaysa, marka ay xarunta soo wacdo adeegyo nooceeya ayaa loo qabanaya?
Horta haddii ay adeeg caafimaad u baahan tahay, waxaanu ku xidhaynaa goobaha caafimaadka annagoo supportka anagu bixinayna. Haddii ay adeeg sharci u baahan tahay, waxaanu ku xidhaynaa goobaha iyaduna lagu bixiyo adeegyada sharciga, annagoo weliba anaguna supportkaa bixinayna.
Waxaa jira haween badan oo tacadiya loo geysto balse aan booliska iyo arrimaha u tegi karin. Arrinta booliska iyo laamaha ammaanka ma ka caawinaysa?
Si fiican bay uga caawinaysaa. Runtiina reportkii horaa la hayaa. Reportkaa hore ee soo baxay awgeed baanan ugu dhisnay xaruntan in adeegyadaa lagula tacaalo. Waxaanan rajaynaynaa in adeegaasi uu weliba ku iman doono in sharcigii xakameyn lahaana la helo.
Sanadkii hore sida ay boolisku sheegeen 232 kufsi ayaa dhacay inta la diiwaan geliyey, waana sanadkii ay ugu badneed kufsiga la diiwaan geliyey. Ma isleedihiin sanadkan dadaalada aad samaynaysaan iyo xaruntan arrintaa way yarayn doontaa?
Tada ugu weyne ee runtii arrintani ay weli lasii jiitamaysa waxa weeyaan iyadoo horta sharcigii la haynin xakameyn lahaa iyo iyada oo runtii dhaqankii uu qeyb ka yahay oo imaka inan la kufsaday, inan yaroo caruuroo la kufsaday la odhanayo reer hebel reer hebel bay beri sidaa kufsigaasi kaga dhacay, wax ciqaabana looguma samaynayo oo tanaasulaadkii halkaa ka imanayo. Arrinta runtii xanuunka lihina waxa weeyaan awal dee inan baa inan kufsaday baa la odhan jiray, guruub dhan bay inantii ku kufsanayaan, halkaasay nolosheedii ku baaba'aysaa. Waxaaba kasii daran in kaysaska dilka ahi ay nagu sii badanayaan, inantii marka la kufsado iyadana la dilayo. Runtii waxaasi waxa weeyaan waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu dhammaanteen u kacno oo aynu ka dhiidhino.
Waa hagaag. Ciyaarihii haddii aynu eegnana, horyaalka Ingiriiska toddoba ciyaarood ayaa la ciyaari doonaa, waxaana ka mid ah Liverpool oo gurigeeda ku martigelinaysa West Ham. Dabcan kaalinta labaad ayay Liverpool kaga jirtaa horyaalka. Ee haatanna dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da ee Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Asma Daahir Cali oo magaalada Garowe joogta. Waxay baafinaysaa Fartuun Daahir Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlaysa Fartuun Daahir Cali ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Asma Daahir Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Nimco Nuur Hilowle oo joogto Xudur waxay baafinaysaa Cabdirasaaq Nuur Hilowle. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdirasaaq Nuur Hilowle ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Nuur Hilowle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Xudur.
Cabdiraxmaan Samatar Sugulle oo magaalada Garowe jooga waxa uu baafinayaa Xakiimo Samatar Sugulle. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Xakiimo Samatar Sugulle ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Samatar Sugulle, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Nuurto Maxamed Iftiin oo joogta Tiyeeglow waxay baafinaysaa Zahra Maxamed Iftiin oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Tanzania sanadii 2009-kii. Haddaba haddayna maqlayso Zahra Maxamed Iftiin ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuurto Maxamed Iftiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Tiyeeglow.
Khaalid Yuusuf Ibraahim oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Samiire Yuusuf Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan UK sanadii 2016. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiire Yuusuf Ibraahim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khaalid Yuusuf Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Amino Maxamed Yuusuf oo Tiyeeglow joogta waxay baafinaysaa Sawdo Maxamed Yuusuf oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Suudaan sanadii 2009-kii. Haddaba haddayna maqlayso Sawdo Maxamuud Yuusuf ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Amino Maxamed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Tiyeeglow.
Xaawa Cali Cabdi oo joogta Garow waxa ay baafinaysaa Aamine Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlaysa Aamine Cali Cabdi ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaawo Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Aamino Isaaq Aadan oo Tiyeeglow joogta waxay baafinaysaa Ruqiyo Isaaq Aadan oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Suudaan sanadii 2004-tii. Haddaba haddayna maqlayso Ruqiyo Isaaq Aadan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamino Isaaq Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Tiyeeglow.
Maryama Ibraahim Xasan oo Garowe joogta waxa ay baafinaysaa Sayid Ibraahim Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Sayid Ibraahim Xasan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryama Ibraahim Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdirasaaq Cawil Cabdiraxmaan oo jooga Tiyeeglow waxa uu baafinayaa Canab Cawil Cabdiraxmaan oo markii ugu wardambeysay ku noolayd magaalada Jidda sanadii 2004-tii. Haddaba haddayna maqlayso Canab Cawil Cabdiraxmaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Cawil Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Tiyeeglow.
Bashiir Ibraahim Cali oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Sulaymaan Ibraahim Cali. Waxaa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Sulaymaan Ibraahim Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bashiir Ibraahim Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadumo Mursal Cali oo joogta Tiyeeglow waxay baafinaysaa Xaawo Mursal Cali oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddayna maqlayso Xaawo Mursal Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Mursal Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Tiyeeglow.
Samakaab Xuseen Xasan oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Hibaaq Xuseen Xasan. Waxaa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Zambia sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibaaq Xuseen Xasan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Samakaab Xuseen Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Sumeyo Cali Cabdulle oo Warshiikh joogta waxay baafinaysaa Ruqiyo Cali Cabdulle oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Italy sanadii 1974-tii. Haddaba haddayna maqlayso Ruqiyo Cali Cabdulle ama jirto cid garanayso, Fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumeya Cali Cabdulle, iyadoo wix wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Warshe.
Saciid Daahir Cige oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Mustafa Daahir Cige. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Zambiya sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Daahir Cige ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saciid Daahir Cige, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faarax Cumar Ciise oo Garowe jooga waxa uu baafinayaa Muslimo Axmed Cilmi oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Etoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba haddiina maqlayso Muslimo Axmed Cilmi ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faarax Cumar Ciise, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Rooble Saciid Daahir oo Garowe jooga waxa uu baafinayaa Faadumo Naaleeye Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Zambiya sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Naaleeye Cabdi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Rooble Saciid Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Nuur Xuseen Aadan oo Balcad jooga waxa uu baafinayaa Xasan Xuseen Aadan oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Yemen sanadii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Xuseen Aadan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nuur Xuseen Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Balcad.
Xasan Magan Axmed oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Nageeye Magan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Goday dalka Etoobiya sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Nageeye Magan Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xasan Magan Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cumar Axmed Saalax oo Mahaday jooga waxa uu baafinayaa Cali Axmed Saalax oo ugu wardambeysay sanadii 1985-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Axmed Saalax ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Axmed Saalax, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Jowhar.
Ibraahim Maxamed Shirwac oo magaalada Garowe jooga waxa uu baafinayaa Cabdifataax Maxamed Shirwac. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdifataax Maxamed Shirwac ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Ibraahim Maxamed Shirwac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shukri Xasan Kuulow oo Mahaday joogta waxay baafinaysaa Liibaan Xasan Kuulow oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Kenya sanadii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan Xasan Kuulow ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shukri Xasan Kuulow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Jowhar.
Axmed Yuusuf Ducaale oo Garowe jooga waxa uu baafinayaa Yuusuf Ducaale Macalin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Ducaale Macalin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Yuusuf Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Amal Yunis Cali waxay baafinaysaa Fartuun Yunis Cali oo ugu wardambeysay sanadii 1972-dii. Haddaba haddayna maqlayso Fartuun Yunis Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Amal Yunis Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Jowhar.
Mustafa Yunis Idris oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Kowsar Yunis Idris. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayso Kowsar Yunis Idris ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mustafa Yunis Idris, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamed Nuur Xasan oo Garowe jooga waxa uu baafinaya Fartuun Nuur Xasan oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Australia sanadii 2018-kii. Haddaba haddayna maqlayso Fartuun Nuur Xasan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Nuur Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Sawdo Macalin Isaaq oo joogta Tiyeglow waxa ay baafinaysaa Cabdi Macalin Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Macalin Isaaq ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sawdo Macalin Isaaq, iyadoo wixii horaa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Luul Cusmaan Nuur oo Tiyeeglow joogta waxay baafinaysaa Zahra Cusmaan Nuur oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Kenya sanadii 2006-dii. Haddaba haddayna maqlayso Zahra Cusmaan Nuur ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Cusmaan Nuur, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Xudur.
Baafinta ugu dambeysa maantana waxay naga soo gaartay Safiye Macalin Axmed oo joogta Xudur. Waxay baafinaysaa Saynab Macalin Axmed. Haddaba haddii ayna maqlayso Saynab Macalin Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Safiye Macalin Axmed, iyadoo wixii waraana loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur. Baafintiina maanta waa inaga intaa.
Fartuun iyo Jamaal aad ayay u mahadsan yihiin. Barnaamijkii baafinta ayayna la socodsiinayeen. Barnaamijka duhurnimona waa naga intaas tan iyo labada aan idhaahda 5ta galabnimo. Nabadgelyo.